Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga anshax marinta ee xisbigaasi Wadani. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga anshax marinta. Sidoo kalena Mudane Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye ayaa isaguna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddigaasi. Mudane Axmed Xuseen Fagfagaash ayaa isaguna noqonaya xogeyaha guddiga anshax marinta. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Coodyare, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Marwe Foosiye Kayse Faarax Cabaade ayaa iyaguna noqonaya saddexda xubnood ee ka mida guddigani. Ismaaciil Kur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.